They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii shanaad in sha Allahu tacaala oo ka mid ah duruustii aan ugu magacdarnay duruus ku aadan dacwada islaamiga. Aan kaga hadlaynay dacwada islaamiga waxay u baahan tahay oo xagga qofka daaciga fahamku u baahan yahay iyo sahayda uu u baahan yahay iyo ummadda muslimka dacwadan laga dhex fidinayaa in la fahmo xaaladeeda iyo meelaha ay soo martay. Darsigan wuxuu ka hadlayaa kii hore ayuu daba joogaa oo aan kaga soo hadalnay dacwooyinka iyo saxwada mucaasirka ah siday ku dhalatay iyo asbaabtii keentay iyo waxyaalaha maaragtay ay daaweyneysay dacwada ayada ah. Dadka ducaadda oo inay muslimiinta wax u qabta rabaan, manaahij iyo wadooyin ay doonayaan inay muslimiinta wax ugu taraan ama muslimiinta xaaladda ay ku sugan yihiin ay wax ka bedelaan ay ku socdaan. Marka waxaana runtii waa la isla dareemay oo dhammaan dadka ducaadda waa dareensan yihiin, wayna fahamsan yihiin, waxaana xoogaa nooc kala duwanaan ah ayaa ka jirta. Marka waxaa laysku maarata laisla fahamsan yahay oo dhammaan dadka muslimiinta ahi guud ahaan ay dareensan yihiinba waxaa weeye in sida hadda la yahay aysan sax ahayn oo dadka muslimiinta meeshii loo baahnaa aysan taagnayn, oo Ilaahi subxaana wa tacaala meesha uuna la rabay inaan taagnaano oo uu maarata uu ridihiisa nagu siin lahaa subxaanahu wa tacaala, ee waajibkiina saarana aan ka gudan lahayn, inaanan taagnayn ay wax naga khaldan yihiin ayaa laysku raacsan yahay. Xagga fahamka waxbaa naga khaldan, xagga diinta cilmiga aanu leenahay waxbaa naga khaldan, xagga diinta ku camalfalkeeda maaragtay heerkii loo baahna daa inuusan ahayn ayadana waa la isku raacsan yahay. Laakiin maxaanku iraha waxaas aan heerkaas in aan sidii loo baahna la ahayn, heerka ay taagan tahay iyo inta ay qodan tahay lafteeda in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley haddii cudurku intuu yahay iyo khatartiisa aan la fahamsanayn, daawadii loo baahnaa loo qori maayo ama sidii loo baahnaa loo daaweyn maayo. Marka dhan waxaa weeye in khaladaad jiraan oo dadkii muslimiinta ah meeshii loo baahnaa aysan joogin, waa la fahamsan yahay. Laakiin heerkeeda iyo mustawaha ay wax noo marahayaan iyo baahideenna intay la eg tahay maaragtay xoogaha ra'yi kala gedisan ayaa ka jira. Tan kale waxaa maaragtay laisku raacsan yahay in sida laysku dhaamo inay laga maarmaan tahay, oo sida xaalkeenu yahay maadaama aysan sax ahayn oo wax naga dhiman yihiin in aan bedelno oo waaqacaas iyo duruufta taagan aan bedelno oo dad fiican aan noqonno oo meesha Ilaah subxaana wa tacaala uu naga rabo aan gaarno in loo baahan yahay, ayadana waa laisku waafaqsan yahay iyo dareenkeeda waa la wada leeyahay. Laakiin waddada loo marahayo iyo meesha laga abbaarayo maxaanku rahaa xoogaa kala fahma ama nooc aragtiyooyin kala gedisan ah ayaa ka jira. Marka manhajka ummadda lagu badbaadinayo oo ummadda meesha maxaanku rahaa ku habboon lagu gaarsiinayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala lagu raaligelinayaa, waddada ayada noocaasa waa inay ahaataa waddo salafi ah oo sidii salafku ummadda u soo saareen ama ummadda u badbaadiyeen looga dayanayo. Nabigeena sala allahu alay wasalam saan soo marnay, ummaddan isaga ayaa maxaanku rahaa bilowgeeda iyo abaabulkeeda lahaa, asaga ayaa waxbaray, asaga ayaa soo saaray, asaga ayaa tarbiyeeyey, saxaabadiisa ayaa kaga dambeeyey. Marka waddadan waa la soo qaaday ummaddu markaa in waddadii shalay ay ku soo baxday, ay ku hana qaaday, ay tabarta ku yeelatay, ay sharafta ku yeelatay, waddo la yaqaano maarata camali oo la tadbiiqiyey oo baraatika ah ayay ahayd. Marka ayadii loo noqdo ayaa maaragtay laga maarmaan ah. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay isleeyihiin ummadda waxtara ama ummaddan xaggeeba laga bedeli karaa, waxaa laga yaabaa in qaar ay ku yidhaahaan ummaddan siyaasaddeeda keliya haddii la bedelo wax kastoo iska hagaagahayaan, ama dadka maamulka haya halkaasa dhibku ka jiraa, ummadda inteeda kale way fiican tahay.
Saasna ma ay aha. Saan soo marnay waxaa weeyaan qof kastoo muslima, ama madax ha ahaado ama majo ha ahaado, qof kasta diinta cilmiguu u leeyahay iyo camalkuu u leeyahay, hadduu khaldan yahay mas-uuliyadda jirta waxbuu ku leeyahay. Marka dhammaan muslimiintu ayagoo aan la kala saarsaarin, qof kasta meesha uu joogo inuu saxo, uu hagaajiyo ayaa looga baahan yahay. Ee in la yidhaha muslimiinta haddii dadka madaxda ah ay hagaagaan ayaguna iska hagaagaysa la iska yidhaaho, waxaana macruuf ah madax fiican la heli maayo ilaa mujtamac fiican iyo ummad fiican la helo. Tan kale waxaa weeye dadka qaar baa odhanaya maaragtay dadka muslimiinta haddii fardi fardi ahaan iskaga hagaagaan wax kasta okay bay noqonayaano waa isku toosaysaa. Saasna ma aha. Mushkiladdu fardi fardi keliya ma ahane, mushkiladdu waa nidaam isku xiran oo siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa iyo warbaahintiisa iyo dhan kasta isku xiran oo si khaldan loo maamulahayo oo nidaam khaldan loo sameeye weeye. Marka waxaas haddaan la sixin, fardi saxmaa xaggee buu ku noolaanayaa? Xaggee buu tacliinta la aadayaa? Xaggee buu warbaahin fiican ka helahayaa? Xaggee buu dhaqaalo saxa oo xalaala ka helahayaa? Marka sistamka nolosha oo la saxo halkaas ayay insha Allahu tacaala ayaa ummadda laga abaaraya. Marka ummadda oo la yidhaaho kor keliya ha laga saxo oo maamulka maxaa dadka haysta unbaa khaldaneh, halkaas maaragtay sidii loo hagaajin lahaa keliya ha lagu dadaalo, keliya kuma filna. Ummadda oo la yidhaaho fardi fardi ahaan ha loo saxana keliya kuma filmee, kuma filna. Ee ummadda in kor iyo hoosba laga saxo oo qof kasta meesha uu joogo sida Ilaahay raba subxana wa tacala uu ka yeelo ayaa loo baahan yahay. Fardiga ee maarata gurigiisa jooga, kan xaaska leh, kan xaaska aan lahayn, kan wadada maraya, kan makhaayadda leh, kan dukaanka haysta, kan xafiiska jooga, kan milatariga ah, kan booliiska ah, kan madaxda iyo dowladda, kan wasiirka ah, nin kastaba shaqada uu hayo sida Ilaahay raba subxana wa tacala inuu ka yeelo ayaa ku waajib ah. Sidii midda loo gaari lahaana waa midda loo baahan yahay in la iska kaashado oo wax u sheegid iyo wacyigelin baa loo baahan yahay. Marka manhajka saxa waxaa weeye in muslimiinta, qofka muslimka meel kasta uu joogo in uu saxmo, shaqada uu hayana uu saxo ayaa xaq loogu leeyahay. Diinta xaq ugu leh, ummadda islaamka ah ayaa xaq ugu leh, asaga laftiisa masiirkiisa adduunka iyo aakhirada ayaa ku xiran. Ta kale, qof kasta meesha uu joogo inuu saxo asagaa laga rabaa insha Allahu tacaala, waana waajib saaran weeye. Marka dacwo sax ah oo salafka ku xiran oo sidii dadka muslimiinta shalay loo soo saaray, loo soo nooleeyey, u soo nooleynaysa ayaa wax lagu gaari karaa. Laakiin waxyaala maxaanku rahaa maaragtay karkarid ah ama waxyaala la odhanhayo xagga siyaasadda keli ah ama xagga maamulka keli ah ama xagga fardi fardi keli ah ayaa wax lagu gaarayaa, arrimahaas nuqsaan weyn ayaa ku jirta. Marka dacwo shaamil ah oo dhammaystiran oo fardi iyo qoys iyo ummad iyo dowlad iyo wax kasta ka hadlayso daaweynaysa ayaa loo baahan yahay. Inay ahaato dacwo silmi ah oo ku salaysan si nabad ah ayaa laga maarmaan ah, maadaama dadkii maaragtay waxa hadda noo furan oo dadka muslimiinta aan kala dhexeeyahay waa wax u sheeg, waa xikma, waa mawcida xasana ayaa loo baahan yahay. Si Ilahi subxana wa tacala uu lahaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waddada Ilahay dadka ugu yeer adigoo isticmaalaya xikmad, adigoo isticmaalaya mawcida, adigoo isticmaalaya mujaadala iyo dood wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Marka dacwo shaamil ah oo maar wax kasta ka hadlaysta, wax kasta saxaysa, fardiga saxaysa, dhaqaalaha saxaysa, sistamka saxaysa baa loo baahan yahay, idaarada saxaysa ayaa laga maarmaana. Waana inay ahaataa dacwo silmi ah oo dadka muslimiinta si nabad ah ugu socota. Maxaa yeele mar haddii dacwa socoto wax kale loo baahan, dacwada ayaa wax kasta lagu gaari karaa, ayadaa lagu helahayaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam dowladaha maanta jira ama ummadda muslimka maanta jirta oo tirada badan oo dhaqaalaha badan haysata, ummaddaas dacwaa lagu helay, dacwadii ayaa lagu helay. Markii dacwo la fidiyey dad baa la helay, markii dadkii la helay dadkii dowlad bay noqdeen. Markii dowladda noqdo kadib markaas ayaa wixii laga maarmi waayey oo isdifaaca iyo dagaalka ah markaasaa la galay. Marka iyada oo dacwo kuu furan tahay, dadkiina muslimiin kuu yihiin, waxaa kaa dhiman waxaa weeyaan inaad dacwada ku dadaashid. Dacwa silmiya baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dacwa calaniya inay ahaato oo wax qarsoon meel ma gaarahayaan.
Wax la qarsana waxaa la yidhi qurun baa ku jira. Marka dacwada islaamiga ah Ilaahay hala caabudo subxaanahu watacala. Muslimiin baanahay annagu, Ilaahay aan caabudno, wixii naga khaldan aan saxanno, cilmigii naga maqan aan raadsanno, camalkii naga maqanna aan isku kaashanno. Warkaasu ceeb ma laha, in la qariyana munaasab ma aha. Marka qof kastoo muslim ahna meeshiisa ayaa lagu geynhayaa, asna waa lagu baraarujinayaa. Marka dacwo laga shakiyo, waxay rabto la garan la'yahay, ee waxay doonaysa laga maxaan ku la isweydiinayaa, dacwadaasi sax ma aha. Dacwo waadix ah oo sidaan bayadu ahaayeen bayina baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay basiira ayaa loo baahan yahay, war cad baa loo baahan yahay. Marka ummadda muslimka ah ee wax laga qariyo iyo keyrkoodba, xataa kuwa xataa gaalada ah, waxa meesha laga qariyaa ma yaalaan. Waxaa weeyaan yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu weeye. Waa midaa dadku inay towxiidsadaan oo towxiidka kii muslimka ahaana uu sii fahmo, uu ku camal falo, waxaa looga baahan uu la yimaado ayaa loogu yeerahaya. Marka la leeyahay dacwa islaamiya, macnaheedu dadka muslimiinta ahabaa gaalaahoo diinta la soo gelinaya maaha macnaheedu. Ee waxaa weeye dadka muslimiintaa diintooda ee cilmigeeda iyo camalkeeda ku dhaqankeeda iyo meesha looga baahnaa waxbaa ka dhiman, waan la isku raacsan yahay. Marka waxaan iskugu yeeraynaa qofka muslimkaa diintiisa inuu fahmo, ku camal falo oo darajo fiican ka gaaro ayaa loogu yeerahayaa. Kii gaalka ahaa soo islaamo, kii muslimkaa caasiga ahaa daacada Ilaahi subxaana wa tacaala ha la yimaado, kii muslimka ahayo cibaadaysanhaye muslim daaci ah oo diinta xilkeeda qaadahaya inuu noqdo ayaa loogu yeerayaa. Marka dacwada islaamiga macnaheedu muslim iyo gaal keliya maahane, xataa muslimka oo hagaaga ayaa qayb ka mida ah. Muslimiintu aan hagaaginna caalamkan hagaagi mahayo, ummaduhu hagaagi mahayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in qofka muslimka meel kasta laga dhiso, oo qofka muslimka tarbiya shaamila oo mutawaasin ah, tarbiyo maarata isku dheela tiran oo qofka maskaxdiisa iyo iimaankiisa iyo jirkiisa iyo fahamkiisa la dhisahayo ayaa loo baahan yahay. In dadka muslimiinta markaas iskaashadaan sidii dacwada islaamiga ay maaragtay u hirgeli lahayd, ay u hana qaadi lahayd ayaa loo baahan yahay. In lagu dadaalo in nolosha nidaamkeeda kala gedisan ee maaragtay islaamayn lagu sameeyo, bimacnaa nidaamyada la samaystay sidaan soo maraynay markii gaaladu ay noo timid oo muslimiinta la gumaystay. Muslimiinta waxaa laga gumaystay in khayraadkoodii keliya la qaatay ama xoolahoodii la xaday keliya maan, waxaa weeyaan sistamka nolosha laftiisa ayaa laga gumaystay, oo siday u noolaan lahaayeen ayaa inta laga khalday mid kaloo aan islaamka ku salaysnayn ayaa la baray, oo tacliintiiba laga khalday, noloshii warbaahinta laga khalday, noloshii bulshadeedbaa laga khalday, siyaasaddaa laga khalday, maamulka laga khalday, fikirka laga khalday. Marka dhammaan noloshiina laka khalday oo sistamkeeda barnaamijkeeda si khaldan loo maamulay, in dib loo saxo ayaa loo baahan yahay oo diinteenna islaamka la waafajiyo. Taasna waxaa weeyaan si tartiib ah oo maaragtay markasta awoodda iyo tabarteenna lagu jaangoynayo ayaa loo baahan yahay, ayadoo maslaxadda ummadda la waardiyeynayo. Marka haddii sida aan la yeelin oo dadka muslimiinta dacwada si khaldan loola tacaamulo, dhib baa ka imaanaya. Marka dadka dacwada dariiqeeda khaldahaya, meelaha ay ka ambaqaadahayaan iyo meesha laga soo galay waa xaggee? Waa ujeednaa maanta dacwadii islaamiga ahayd dhibaato badan baa yani maxaanku rahaa baa haysta, afkaar fara badan oo khaldan ayaa jirta. Marka bal dadka wax khaldahaya meelaha maarata laga soo galay iyo aragtiyooyinka ay ka duulahayaan ayaa wax ka tilmaamaynaa. Horta aragtiyooyinkaas waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye waa aragtiyooyin khaldan oo dhib fara badan soo siyaadiyey oo muslimiinta culays badan ku haya oo xadgudub ku salaysan iyo quluwi waxa loo yaqaano. Qaarna waxaa weeye qaar waxaa weeyaan gaabinaya oo heerkii loo baahnaa, macluumaadkii loo baahnaa, cilmigii loo baahnaa, camalkii loo baahnaa aan gaarsiisnayn. Marka wadooyinka dacwadeedoo khaldan, qaarna waxa weeyaan way gabsantaho, way khaldan tahay, qaarna waxa weye way gaabinayaanoo heerkii loo baahnaa ma gaarsiisana. Marka dhammaantood meesha laga soo galay haddii la fiirfiirshay, 8 meelood ama 8 nuqdo ayaa sabab u ah in dacwadu ay kaa khaldanto ama dacwada meeshii loo baahnaa aadan gaarsiin ama aad ku xadgudubtid. Mid waxaa weeye haddii muslimiinta heerka ay diinta ka gaarsiisan yihiin aadan fahamsanayn oo aadan maaragtay aadan dareensanayn, oo dadka muslimiinta ahi Diinta fahamkeeda khaladka kaga jira intuu qodan yahay, hadduusan kuu saxsanayn, ay kula tahay in muslimiinta aysan waxba ka khaldanayn, aysan waxba ka maqnayn ay kula tahay, hadda markaa waa khaldamaysaa. Sida qof dhakhtar ahoo qofkii u yimid oo xanuunsanoo bistiis ahaa yidhi waxaa ma qabtid oo kala noqonaysaa. Marka dee dhakhtar qofkii jiranaayo xanuunsan oo bistiis ahaa odhanaya waxa ma qabo, dhakhtarkaasi waxa ma daaweynayo, qofkiina jiradiisa wuu iska sii haysanaya. Marka dhibka jira, inxiraafka jira oo inta uu leeyahay aadan fahamsanayn, dhib buu keeni karaa, wuxuuna keenaya in laga gaabiyo dadaalkii loo baahnaa. Waxaa kaloo asagana maarata la mid ah cagsigiisa oo ah in lagu sameeyo quluwi ama lagu talax tago qiimeynta la qiimeynaya muslimiinta khaladaadkooda. Haddii dadka muslimiinta ahaa khaladaadkooda lagu xadgudbo, la yidhaaho waxaan muslimiin maba ahe, waaba gaalo aad tiraahid, oo qofkii muslimka ahay khaldamay aad gaalaysiisid oo dhiiggiisa aad banaysatid, ayaduna maaragtay khalad weyn bay keenaysaa. Marka muslimiinta oo qiimeyntooda la qiimeynayo lagu xadgudbo, lagu talax tago oo yani maxaanku la gaalaysiiyana waa khalad weyn, dhibkiisana waa aragnaa. Khaladaadka jiroo la fududeeyo oo la yidhaah waxaa ma jiraan lafteedana dhibba ayadana maxaanku raha ka imaanaya. Waxaa kaloo ayadan dhibka keenaya in qofkii daaciga ahaa dhibaatada jirta taariikhdeeda iyo meelaha ay soo martay iyo tadawuraadkeeda iyo isbeddelkeeda aan dareensanayn, oo waxaan u haysta wax shalay yimid oo markaa maantana la baabi'in karo buu u haystaa. Marka qofku waa inuu fahmaa khaladaadka jira iyo muslimiinta diinta inaysan fahamsanayn ama isku camalfalaynin dhibaatada jirta ama diinta waxa khilaafsan oo maanta nolosheena ku jira. Waxaan cabaar bay soo socdeen, asbaab badan bay leeyihiin, taariikh dheer bay leeyihiin. Marka waxa cabaar soo socdayna isla maantay lama bedeli karo. Marka in waxa tartiib loo daaweeyo oo taariikhdooda iyo sida ay usoo tatawureen isku bedbedeleen la fahmo waa shay laga maarmaan ah. Qofka xanuunsan oo aragta dhakhtarku waa weydiiyaa, yani xanuunkan goormuu ku qabtay, maaragtay ciddaada ma lahaan jirtay, goormaa dareentay, qofka waa la weydiiyaa. Marka cudurka taariikhdiisa in la fahmo waa shay laga maarmaan, qof kasta wax daaweynayana kama uu maarmo. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka keenaya in dacwo ahaan la khaldamo qofkii daaciga ahaa oo markaas waxaa jira oo siyaasadda ah ama waddankiisa ka taagan ku saamooba, oo mushkiladii jirtay oo ballaarnayd oo taariikhda lahayd ku soo kooba siyaasa ahaan, hebel baa maamulka haysto khaldan, haddii hebel yimaadana wax kasta waa daawoobahayaan. Arrinka marka oo lagu suureeyo maaragtay xisbi baa maqan oo maarata dhibaatada waxaa weeyaan xisbi hebel baa haysta, yani khayrkuna waxaa weeye xisbi hebel buu yimaada, ama hebeloo haystaa mushkilad ah, hebeloo yimaadana xal bay noqonaysaa. Arrinka oo saa loo suureeya waxaa weeye asna waa runtii arrin maaragtay suureyn khaldan weeyaan. Dhibaatadu hebel iyo qof iyo xisbi waa ka ballaaran tahay, waana ka taariikh dheer tahay. Marka in dacwadda islaamiga ahayd sidii xisbi oo kale loo suureeyo oo dhibaatadoo dhan lagu soo koobo xisbi mucaarida iyo mid muxaafid ahi, arrinkaasna arrin saxa ma aha. Waxaa kaloo ka mid waxyaalaha dhibaatada keenaya in lagu talax tago waxaa loo yaqaano muslimiinta mu'aamara haysata, muslimiinta dhibka haysta iyo meesha ay taagan yihiin iyo maaragtay heerka xagga nolosha ay ka joogaan, waxaa meesha ku hayaa maxay yihiin, asaaska mushkiladdu maxay tahay, ma mu'aamaro dibadda ahaa mase waa ayaga xaggooda. Marka in la yidhi wax kastoo dhacahaya, wax kastoo naga hallaaba, wax kastoo naga khariban dibaddaa laga soo wadaa, dibaddaa laga maamulaa, ee anagu masaakiin baa nahayoo waxa ma aanu khaldin. Ayadan waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano nadariyat almu'aamara, wax kastoo khaldama, wax kastoo maxaanku raha laga gaabiyo, in annaga aanan mas-uuliyaddeeda aanan yeelan oo annagu aanu isku tiirine loo tiiriyo meelo dibadda ah, oo arrinkaa aada loogu maxaanku rahaa talax tago, asna waa khalad. Maxaa yeele wixii adiga aad maaragtay xaggaaga kaa socday oo adigu aad daaweyn lahayd, haddii meel kale loo tiiriyo haddii weligu la daaweyn maayo. Marka waxaa weeye mushkiladda muslimiinta haysataa culayskeeda iyo inteeda badan gudaha muslimiinta ayuu ka socdaa, dibadaha ka imaan maayo. Midda kale waxaa weeye qofkii daaciga ahaa hadduu isku waajib yeelo in asagu uu maaragtay guushii uu soo hooyo oo maarata muslimiintu ciziga ay raadinhayeen iyo wanaagga ay doonhayeen In alasha in asaga noloshiisa lagu gaaro oo halkaa culeyskaa u saarana dhib baa ka imaan kara, oo qofkii waxaa laga yaaba inuu is yiraaho hadda waa in guushii la helaa, hadda waa in dhibaatada laga baxaa, waa ilaa waxaa ma jiraan. Marka de qofka noocaasa oo inuu asagu guushii soo hoyo isku waajibiyey, qofkaasi waa inxiraafahaya, dhib baa ku dhacaya. Waxaa la mid a qofka oo maaragtay degdega oo ahdaaftii loo socday oo in dadka muslimiinta diintooda u noqdaan oo ku camalfalaan, qofka hadduu degdegsado oo darajadii maaragtay tadawurkii loo baahnaa iyo tadarujkii loo baahnaa uusan fahamsanayn, isna waa khalad kale wey, dhibaat keeni karaa. Waxaa kaloo ugu dambeyn dhibka keena oo dadka ducaadda inxiraafin kara in laftooda waddada laga saaro, oo qofkii daaciga asagoo waddadii ku toosan oo dacwadii wada ayaa khadka laga saarahayaa, waa la daandaansanhayaa, dad baa laga xirahayaa ama dad baa laga dilahayaa. Markaasuu dacwadii oo waday intuu joojiyo ayuu tillaabooyin kale u qaadayaa uu ku magacaabahayo dacwadan difaacayaa buu ku leeyahay. Markaasuu baaba'ayaa, dacwadiina maarata ay baaba'aysaa, asagiina maxaanku rahaa la xasuuqahaya ama la tirtirahaya. Marka dacwadoo socota, dadkoo diinta islaamka fahmahaya oo ku dhaqmahaya, arrinkaas arrin istiraatiiji ah weeye. In laga baxo ama laga tallaabo maarata lagaa saara maahane, in asagaa ku socotid baa muhim ah. Walidaalika dadka maarata dacwadan cadowga u ah markay arkaan dacwo socota, markay arkaan dad maxaanku rahaa hanuunaya ee maaragtay u dulqaadan mahayaan, barnaamij kale oo hanuunka socda oo shaqada socota lagu joojiyo bay ku tillaabsanayaan, oo ah in dadkii dagaal la geliyo inta la daandaansado. Marka qofkii cilmi leh oo fiqhi leh daandaansiga uma jawaabo, waa u adkaystaa, waa ku sabraa, waa ka xiiladaystaa, si unbuu yeelaa. Laakiin qofkaan cilmiga lahayn oo dacwada aan fahamsanayn wuxuu yidhaha maxaa la ii taabanayaa, maxaa lagu taaban waaye? Ambiyadii waa la dilay, waa la dhibay, saxaabadii waa la laayey. Marka dacwadan waa la isku taataabanayaa, dhib baa la isku gaarsiiy. Marka inaad sabartid ayaa laga maarmaan ah. Marka dacwada oo socotaankeeda iyo fidideeda la bushiyo oo la kala daadiyo oo dagaal loo bedelo waa khido khatar ah weeyaan, oo dad fara badan lagu majaxaabiyey, dacwadoodiina lagu soo afjaray weeye. Marka dacwo socota oo fidaysa, camalkaasi camal laga baxo ama la joojiye maaha. Cid kastoo kaa bixinaysan inaad ka yeeshid ma aha. Laakiin maadaama la fahamsan, waxaa dhacday in dad fara badan ayagoo barnaamijkii u socdo, dacwadii u fidayso, dadkii u hanuunayaan, in maxaanku laga saaray oo bad kale la geliyey, meelo badan bay ka dhacday. Marka dhammaan waxaas oo dhan waxay keenayaan in dacwadii socodkeedii iyo manhajkeedii laga tallaabsado, laga baxo oo markaas la carqaladeeyo ayaa ka dhalanaya. Marka haddii intaa la iska ilaaliyo oo qofkii daaciga ahaa uu dadka muslimiinta markuu qiimeynayo qiimeyn sax ah oo salafi ah oo sunni ah uu qiimeeyo, marka wax la qiimeynayo manhaj islaami oo saxa oo salafi ah ayaa wax lagu qiimeeyaa. Tadarufna looma baahna iyo quluwi ka gaabina asna looma baahna. Marka markii waaqica la suureeyo sidii loo daaweynayana, Nebiga sal alay waslm siduu u daaweeyey ayaa loo daaweynayaa, sidii salafkeena saalixa u daaweeyeen ayaa loo daaweynayaa, taasa wax lagu gaaraya. Ilaah subxana wa tacala dacwadeena diinteenna Allah noo waardiyeyo oo na xifdiyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.